Ma tahay qof raadinaya qofkiisa ama qoftiisa saxda ah? Ma kala fahmi la'dahay hadduu lamaankaaga yahay kii kugu saxda ahaa iyo haddii kale? Wel, waxaa jira waxyaabo badan oo xiriirka ka dhiga mid caafimaad qaba, si la mid ahna waxaa jira waxyaabo loo baahan yahay inaad ka eegto lamaankaaga, kuwaasoo xiriirkaaga u faa'iido ah. So waxyaabahan aan kuu sheegi doono haddii uu lamaankaaga leeyahay ama ay lamaantaada leedahay, marnaba haska fasixin. Number 1 waa qof ku taageera adiga. Lamaankaaga ma yahay qof ku aaminsan, aaminsan riyooyinkaaga iyo hadafyadaada? Ma yahay qof niyadda kuu dhisi kara markaad xaalad guuldaro gasho? Inaad haysato lamaane ku taageera, dareenkaagana dhowra, waxay lama huraan u tahay xiriirka caafimaadkiisa. Nambar 2 waa qof ku fahmi kara. Lamaankaaga ma yahay qof ka warhaya xaaladahaaga? Isfahanka lamaanaha waa wax aad ugu muhiim ah xiriirka. Lamaane fahmi kara dareenkaaga waa lamaane si fiican kuugu xiran adiga. Nambar 3 waa qof naxariis badan. Lamaankaaga ma yahay qof kuu naxariista, qof deeqsi ah? Lamaanaha isku naxariista, iskuna tanaasula waqtiyada qaar, waxaa la sheegaa inuusan xiriirkooda marnaba si fudud ku dhammaanayn. Si fudud ayayna uga gudbi karaan doodaha iyo waxyaabaha aan xiriirkooda caafimaadka u lahayn. Nambar 4 waa qof ixtiraam kuu haya adiga. Ma ku ixtiraama qofkan? Xadkiisa ma yaqaanaa? Qof kasta fikraddiisa iyo dareenkiisa u gooniga ah ayuu leeyahay, waana muhiim in la is ixtiraamo. Laakiin hadduu xiriirka yahay mid aan fiyoobeyn, qofna tiisa waa loo yeelaa, qofka kalena looma yeelo. Waa sida xukunka inuu hal qof keliya haysto oo kale. Nambar 5, ballantiisa ayuu ka soo bixi karaa. Way adag tahay in lagu kalsoonaado qof markasta wax kaa ballan qaada haddana aan kuu samaynayn. Hadduu lamaankaaga yahay qof ballantiisa markasta ka soo bixi karaa, marnaba ha sii dayn. Nambar 6, wuxuu aqbali karaa meelaha iyo waxyaabaha aad ku xun tahay. Lamaankaaga ma kugu aqbalaa meelaha aad kaga duwan tahay isaga ama meelaha aad ka xun tahay, mise wuxuu kugu khasbaa inaad isbeddesho? Haddii uu kugu aqbali karo sida aad tahay, taas waxay caddeyn u tahay inuu jacayl iyo daacadnimo ku hayo adiga. Haddii lamaankaaga ama lamaantaada ay dabeecadahaas ama astaamahaas oo kale leedahay, waxaad heshay qof si daacadnimo ah kuu jecel, marnaba haska sii dayn.